Ninkaas gabadha si xun buu u caayay oo dee in adeerkeed waa in adeerteed wuxuu ku caynayana la garan maaha. Waa marka labaad weeyaan, weliba isbuucii horena taas kale u caynayay. Taa markaan kasoo gudbo, gabadhaas in dee haddii heerka ay u dhaxday iyo tol iyo maaragtay iyo ninkeedii iyo haddii ay hawl u qabanayaan, heer waa meesheeda. Wixii annaga ay ahaan qabiil ahaan dee haddii aan aragno gabadhaas in ay hawl la jirto, dee qol baan usoo furaynaayo, gabadha meel baan keenaynaa, annagaana xaal garanayna. Laakiin publican iyo meelahan kale in la keeno anigu ma soo dhaweynayo, iyadoo inay timaado inaad ma soo dhaweynayo, Daahirow.
Maya, gabadha horta laba goorab aniga iyo Nawaala aan u diyaarinay cimaamadkeeda, waa la cimaamadayaa. Horta cimaamadka kaada laga hadal male, sababtoo ah qofkaan dumar weeye, gabadha gabadheeni weeye, ana cidna igama xigto, Farxaana iga sheegi karin, qofaa iga sheegi karin. Waana dhaqan gabadha inaan dhibaadino oo gabadha la mataqaana la xaal mariyo. Wixii ku dhaca qalad bay ah lagu sameeyey. Qaladka haddii qof lagu sameeyana waa laga xaal mariyaa. Qaladka waxaa hareer socday aflagaado. Rag waaweyn baa inta qol usoo furtayna cayin gabadhu. Gabadha maxay hadlaysa? Gabadha may nin guursan karin? Gabadh nin bay guursatay. Gabadha maysa game dheeli karin? Game bay ninkeeda iyadoo la dheelayn nin naag kale. Wat cay intee cay ka soo gashaa?
Daahiro, horta gabadhaan soo uma imaanin guul iyo guuldarra, soo gameka uma aysa soo dhegsan.
Ya.
Maya, doorashadan doorashadan markay dhamaato, Daahiro, gabadhaas
Guul iyo guuldarraba soo uma aysa soo dhegsan gameka.
Waa laga guuleystay. Fiiri, labada dhinacba mid baa guuleysan lahaa, waa laga guuleystay, Daahiro. Marka waxaad sii aynu sii wadnaa.
Waa inay qaadataa guuldarrada.
Maya, gabadhaas anaa gabadhaasi wixii tolka ka soo gaadhay fiiriya maya usug Nawaala usugin adeer gabadhaas anaa qol
Maya, ubaxay guuldarrada ma aha ee dadkii ka dhalataa gabadha caayay.
Nawaala inaad naga daa.
soo furaya, anaana hawsheeda dhammaynaya insha Allah, tolkeedna isugu yeedhayo. Tolkeedna waxaan bartan aan uga sheegaya gabadha habeenka aan ay arrinteeda ay qolkeeda soo furato halka inay yimaadaan oo kaga wada hadlaan yaa muhiim ah. Iyaduna inay soo dhaafto tolkeed wixii xaggeeda ka jira, haddii qof caayay iyo haddii qof dhib u geystayba, tolkeed meesha ay joogaan baan rabnaa inaan ku xaal marino, ku magaranaysa cumaamad saarno. Dee dhallinyaradii hoosna waa joogtaa, arrintaas ha la ogaado. Intii gabadha meelaha aadi lahayd gabadha ogaadeena baa halkaa socoto.
Waliba Daahir waxaa weeye
Ogaadena waxaanu ceeb bay noqotay, aniga shakhsiyan aad bay ii dhibaysaa. Marka haddiiba inaga kuwa inaga mida, haddiiba kuwa inaga mida ay gabadhaa dee dhibaato u geysteen oo caayayeen, wuxuu ku caayayeenba aan la garanayn.
Daahiro
Mar gabadh weligeed baa la kala guursadaa, faamiliyaa geemeem ciyaaro, waxbaan kuwa si xun u hadlaya anigu arkayay. Taasoo saasay tahay, haddana gabadhaas qol ogaadeen baan usoo furayaa. Cid alaal ciddii caayadan inay halkaa kaga raalgelisaan magaranaysaa ayaan rajaynaya. Ciddii kale ee maarata marka ayadaa soo garab istaagtan waan arki doonaa insha Allah, laakiin anaa la hadlaya, anaa
Daahiro
Ubax Guray, waxaan kuu soo diray arag.
hawsheeda gelaya.
Ubax Guray, waxaan kuu soo diray arag. Ubax Guray.
Laakiin iyada horta
Horta garta garta mataqaanaa ee laba qof kama
Haye haye.
Waxay iyada ku qanacsan tahay horta ayaan sameynaynaa.
qosliso garta laba qof kama qosliso.
Waxay iyada tiraahdo aan ku qanacsannahay. Dee tiraahdaha cumaamad waa idinka aqbalay, waan sameynaynaa. Hadday diidana, dee is up to her. Waxay iyada tiraahdo ayaan horta mar walba ku kacaynaa annaga, taa ogaada.
Labada dheelay midun baa laga badin lahaa. Marka dee guushu waxay raacday dhinaca kale, iyagana guuldarrada waa inay qaataan.
Maya, inaad Farxaanow, inaad guulda guuldarrada ma aha inaad gabadha iyadoo geemka ciyaaraysa dad caayay tolkeedna ma soo fariisin.
Laakiin geemka dhiyo afar iyo caawa Afrika looga dheelayay.
Hawsheedan annaga gelayna, inaad anaa hawsheeda gelay hawsheeda anaa firi hawsheeda inaad annaga
Fiiri, iyagaa qaldan.
Garaadow sida la yaqaano garta garta mataqaanaa
gelayna. Gabadhaas gabadh ogaadeen oo kaxaylo laandheeraa weeye, habar sabatalisa.
Waa arkay, Daahiro, wallah.
Hawsheedana hawsheedana ogaadeen bay u taallaa. Macnaha wixii fiiri, Daahir waa run, Daahir wuu soo dhigay, Daahir waa nin social media isticmaala, wuu ka hadli karaa wixii uu arko, xaq buu u leeyahay, wax dhibaato oo cayaana ku jirto ma jirto. Laakiin gabadhiina innaga aan marka hore aynu hawsheeda galno weeye. Haddii innaga aan geli weyno oo innagu aynu gabdhaheenna iyo dadkeena maatada aan la socon weyno, inaan dee bannaankay eedayaan, ma been baa lasu sheegaya? Miyuu jiraa?
Daahiro, waa arkay, waa arkay.
Daahir Calasow waa garab taagnaa faamilkii kale, ragga ogaadeen ugu afdheer maxay soo istaagi waayeen?
Waa la yaab.
Qolalbaa u furnaa Doorasho iyo qurun iyo maalaayacni bay ka hadlayeen.
Ubaxay waa fahantay soo ma?
Waxaan loo sheegay marka Daahir, wixii xaqiiqda in la iska indhatira maaha, xaqiiqda in la iska indhatira maaha.
Waa yaab. Waraadha, war aan inii sheego, gabadhaas markay wiil wax yar sug abow, gabadhaas markay wiil Isaaqa inta guursatay soo garab fariisanaysay dhehayda anaa badinaya, ayay suurtagal may la ahayd? Waayo
Ka wadaa.
Maxaa tiri?
Anaa igu socotay ubaxay.
Maya, hadda TikTok maya, TikTok maya, walaahi TikTok kama ciyaaraan dee, kama ciyaaraan TikTok, kama muuqdaan.
Isaaq gift arkin baa aniga.
Waa la rabaa mogta. Haa, ma jirto.
Isaaq gift ma meesha.
Isaaq giftarkooda ayaa cayay, Telefoon waa la caayay, telefoon waa la caayay, Nawaal waa la
Horta may horta mid mid fahma.
Ma jirto taas.
caayay, Kamaal Guud waa la caayay, raggii dadkii gabdhihii Isaaq ee sharafta lahaa ee halka wax ka diri jiray waa la wada caayay.
Mid fahma.
Isaaq kama fogo, kama fogi ani, laakiin waa ogahay dee TikTok kama muuqdaan markii gifter la dhaho meeshaan. Marka gabadha guuldarrada ha qaadato, ooyin looma baahne.
Giftarba ma joogo giftarba ma joogo TikTok baayo.
Ninkeeda inay madaxa u salaacday, adkaysatay, qosashay aheeda, inay oysmiya.
Waaya.
Daahiro, gabadha haddaan wacaya, hadda anigaa wacaya.
Waa la hadlo, waa noo imaanaysaa.
Horta
Gabadha waxba
Horta maya, xabad fahma oo gabadhan guuldarrada lamay ooyin ee arrimo kale.
Okay, waaya.
Gabadha waxay ku sugan tahay oo Farxaano war kama haysid, bal waxay ka sugan tahay in la ogaado soo kama horreyso.
Gabadhaas waxba looma qabanayo, waa laga badiyey, the game laga badiyey weye. Maxaa qaldan? Maxaa usii wadadaa?
Waaya, haye.
Daahir, maqlaysa?
Ha, Nawaal.
Haa, waa idin salaamaya dhammaantiin. Gabadhaas dumaashaday madaxay noo saaran tahay, maadaama caawana doorashaa ku mashquulsan tahay. No matter what, waan kugu raacsanahay, diyaara u nahay inaan cumaamadno. Next weekna nooga dhig.
Waaya, okay, next week, okay. Waaya, ubax guriga ka soo bax muudka.
Haa Daahiro, gamekaas gabadhaas haddaan ka hadlo, kolley iyadii ninkeeda waa isgarab fadhiyeen. De waxay ka heleen dadka ay ka dhasheen, waa inay ku qanacdaa, maaha inay oyso. Ay guuldarrada waa inay qaadataa.
Awsay, haye.
Daahirow, hadalkaadaa ila saxan. Gabadha in dib loo cimaamado waay fikirkaadaa ila saxan, sababtoo ah gabadha way ciishootay, dad inaynan lahayn ay aragtay. Waa inaad muxuu ahaay sidaa sheegay, sidaa ila saxan aniga.
Okay, marka caawa maadaama ay doorasho
Laakiin Daahir, ciishood iyo calaacal iyo ooyintoona ma jirto. Tan annagaa garanay, especially aniga adiga, annagaana sharfeena way dhamaatay.
Amalka Nawaal kaliya 1 million diraysa, ma fahamti? Oo koonisa. Marka waxaa weeye gabadha waa la xaal marinaya, gabadha waa la dhibaadinaya, ma fahamti? Waayahay, Ogaadeen Gibraaye, aduu ewalba baraka Ogaadeen Gibrow.
Haa, war horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Anigu waxaan leeyahay gabadhaas adeerta, de game horta waa la kala badiyaa, oo waa caddaan iyo madow, qofna guusha lama dhalanin, laakiin garab istaagga in garab gabadha laga garab muuqdo meeshaas, ma garanaysaa, baahi badan baa ka jirtay inaan laga soo garab muuqanin. Waxaa kaloo iyadana jirtay in ragba rag maaragtay iyada la dhashay in saacadda gameku socday ay qol uga furnaay oo caayayeen, oo Xuseen Ogaado Gabre yarka la dhaho ugu horreeyey.
Kaasoo waanay naga dhaaf inuu gabadha caay ma aba. Ninkaas gabadha si xun buu caayay, qalad waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Tiim naar naar, caawa dagaal xun baa jira. Caawa hadduu dagaal jiray, caawa dagaal baa jira.
Doorashadana qolka Garaad Saalibob hala tago, halkaas Daarood lagu dooranaya caawa madaxweynaha
Dhegeyso, naga dhaaf ninkaa warkiisa, ninkaas ka maqaarsaar wey warkiisa, naga dhaafe. Dhegeyso, laba caawa, laba laba labo, caawa Daarood yar yaraa guulaysanaya ama laandheeryaasha Daarood baa guulaysanaya. Caawa dagaal baa jira. Qolka Suldaan SYC baa noo ballana. Doorashadii madaxweyne Daarood baa dhacaysa, annaguna waa inaan faragelinaa.
Rabtaan baa soo saaraysaan meeshaas, meesha waa maamulaysaa.
Maya, waa inaan faragelinaa, waana inaad caawa igu taageertaan. Madaxa dadka uga taagana, dad yaroo laangaabyahan madaxaas uga taagana, waa inaad igu taageertaan.
Inaad Salibob waa laangaab. Fiiri, dowladda soo hadda Soomaaliya xitaa heerkeedu xildhibaan kuma laha, xuquuq kuma laha, qof aan bilaa
Farxaano, maxaa kaa qaldan? Farxaano, maxaa kaa qaldan dee? Maxaa kaa qaldan, Farxaanow?
Beenada qof noocaasad noo wadaa ama iskuul hadda xildhibaan xitaa ma laha niyo. Saad u leeyaysaa dadka Soomaaliyeed ha loo
Marka waxaan doonayaa caawa.
Dairow, anigu doorashada aad tegayso fiiri Dairow, fiiri de.
Caawa habeen dagaal Habeen nabadeed ma aha. Run ma ka
Dairow, fiiri, Dairow, fiiri, adiga doorashadaas SYC baad tegaysaa, aniguna doorashada aan tegayna waa tan garaadka Saaliboob ah.
Waxaas waxba kama jiraan.
Taageersannahay.
Qolka nooga deg, nooga deg qolka.
Laandheeruhu halkaa ku laandheeray.
Qolka naar waaniyo.
Iska degdhe dadkan.
Laandheeruhu halkaasuu tegaya sida caadiga ah.
Ha, fiiri sheekaan idin haya.
Baasha kululaynayna sida.
Caawa habeen nabadeed maaha, caawa habeen dagaal weeye. Qof kasta oo tiimka ka tirsan caawa waa inuu dagaal u diyaargaroobaa. Anugu sideedaba waxbaan iclaaminaya. Caawa waa inaa qolka saa u soo buuxisaan SYC, anaa sii qabsanaya qolkaasi. Waa inay caawa ka dhacdaa naar, naar iyo cadaab ka dhacda wey. Waxaan meelaha ka boqboqlo waa in cagta afka laga geliyaa. TikTok waa inuu hal hogaamiye yeeshaa, labo niyo waxaa layidhi dherigii fuud farabadso wuu fuud xaraareeyaa. Meeshaa niyow in layla farafareeyo ma ogoli, run baa ka wada hadlaynaa. Social mediaha waa inaan dadka ku baabi'inaa, waa inaan dadka ku abusnaa, waa inaan madaxa uga istaagnaa, waa inay iska aamusaanaanin ayaga.
Naani, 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 naani adkaata.
Ah, naani.
Yaa kaa horeeya TikTok adiga oo kugu hogaami kara, Daahiro?
Maya,
TikTok adaaba u horeeye.
Adiga ma duushaa kiine hogaamiye saxa.
Dhegeyso, anaa ka ah leader meesha aniyo qof igu qabsan karta male. Ninkaas madaxweynaha Daarood ka caawa socdaa. Aniga hadda laga bilaabo saacaddaas Allahu akbar, sug, wax isaara koofi.
Markuu soo baxo dagaalkiina aad baan usoo dhaweynayaa markuu soo baxo.
Sug, sug, sug.
Hadda Daahir doorasho Doorashadii Daarood oo faragelinaaye inuu ka
Kiini awood badan. Isagoo qayb
Sug,
awood badan yahay ujeedaa.
Suga, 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 Allahu akbar, suga, suga, suga.
Koofi canjeelo.
Fiiri.
Koofi canjeelada ma isbaaraa ku qaaday, Daahir?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa idinla hadlaya, walaalayaal, boqorkii Daarood, boqorkii beelweynta Daarood ayaa halkaa idinkala hadlaya, walaalayaal, isla markaana ah boqorkii Irir Samaale, isla markaana ah doodkii social mediaha.
Qamiiska aawe.